Xukuumadda Somaliland ayaa hakiisay shirarka kala duwan ee siyaasiga ah ee lagu qaban jiray hodheelada ku yaala magaalada Hargeysa. Qoraal loo kala diray laamaha amniga, mulkiilayaasha hodheelada, duqa Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ku saxeexan yahay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo uu nuqul ka mid yahay soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Saab ayaa lagu hakiyey shirar loo turjuntay inay yihiin kuwa siyaasiga ah. Waxa uu badhasaabku mulkiilayaasha hodheelada ku amray in ay ogolaanshiya u soo qaataan shirarkaasi marka laga yimaado kuwa xafladaha bulshada. Waxaanu qoraalkaasi u dhignaa: dhammaan mulkiilayaasha hoteelada caasimadda Hargeysa waxaa la farayaa laguna adkeynayaa in aan lagu qaban karin hoteelada shirar iyo xaflada aanay ogolaanshiya uga haysan maamulka gobolka Maroodijeex, marka laga reebo xafladaha meherada, aroosyada, iyada oo la ilaalinayo habeenkii wakhtiga loo cayimay. Sidaasi darteeda, ciddii u hoggaansami weyda go'aankan waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi uu soo saaray badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Arrintan ayaa baraha bulshadu ay ku kulanto waxay ka dhex abuurtay guux hor leh, waxaanay dadka badankooda u turjunteen mid lagu caburinayo siyaasiyiinta aan la aragtid ahayn xukuumadda talada haysa iyo xisbiyada mucaaradka ah. Mana aha markii ugu horreysay ee ay xukuumad ka talisa Somaliland qaadatay go'aankan oo kale. 13-kii bishii Maarj ee sanadkii 2017-kii qoraal uu soo saaray wasiiru dowlihii amniga ee xukuumaddii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dalka oo dhan hodheelada ku yaala amar ku siiyey in aan lagu qaban karin shirarka ka hor imanaya nabadgelyada iyo horumarka. Hase yeeshee wakhtigaasi si weyn ayaa loo cambaariyey go'aanka xukuumaddu. Sidoo kale sanad hore xukuumaddii uu hogaaminayay Daahir Rayaale Kaahina, madaxweynihii hore ee Somaliland islamarkaana ahaa guddoomiyihii xisbiga Uduba oo wakhtigaasi talada hayay, xafiiltan weynna uu ka dhexeeyey xisbiga Kulmiye oo haatan talada dalka haya, ayaa soo saartay amare ay hodheelada kaga hor joogsanayso shirarka arrimaha siyaasiga, kaas oo saameyn ku yeeshay xisbiga Kulmiye. Waxa uu xisbigu wakhtigaasi ku eedeeyey dowladdii Daahir Rayaale Kaahin in ay qaadayso dariiq dimuqraadiyadda Somaliland lidi ku ah, balse wareegtadan uu soo saaray badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa mucaaradka wakhtigani waxay ula ekoonaatay maalmihii lasoo dhaafay. Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.